Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera loo doortay ayaa maanta kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan xildhibaanadaasi golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ay kaga hadlayaan hawl socodsiinta deegaanka loo doortay, ayaa saaka waxa ay isugu yimaadeen xafiiska duqa degmada Berbera. Waxaana halkaasi hadal uga soo jeediyey iyo sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen maamulkaasi cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba howlwadeenada ka howlgala waaxda dowladda hoose ee degmada Berbera, iyo weliba sidii ay halkaasi bulshada ugu adeegi lahaayeen sidii ay u soo dooratay. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo shirkaasi ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera guddoominayay ayaa xildhibaanadaasi u soo jeediyey inay usoo diyaar garoobaan sidii ay u waajihi lahaayeen howlaha adag ee horyaalla ee u adeegista dhinaca bulshada. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay sidii loo kala qaybsan lahaa howlaha deegaanka loo doortay.
Maantay taariikhdu tahay 31-kii bishii 12aad sanadka 2012-ka, oo dabayaaqadii sanadka ah oo aanu kusii sagootiyeyno, aanu kaga guurayno, una diyaar garoobayno insha Allahu tacaala sanadka soo socda, oonu Ilaahay ka baryayno inaan noqono golo cusub iyo sanad cusub oo u adeega bulshadii soo dooratay iyo wixii lagu soo doortay kuwa ka dhabeeya, oo ay noqdaan golaha cusubi golihii ay u aayi lahaayeen ama ay ku diirsan lahaayeen dadka degmada Berbera ku nool. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu noqonno kuwii ay u aayaan ama ay ku farxaan ama ay indhahoodu noqdaan kuwii wax u qaban lahaa inaanu noqonno insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed waxaana hor taala oo na sugaysa hawlaad u ballaaran. Hawshaas waxa aanu wax ku qaban karaynaa ama aanu ku gaari karaynaa himiladayadu waa isku tiirsanaanta iyo isku xidhnaanta hadba golaha degaanku sida uu ugu midoobo ee uu isu garab taago shaqada. Soomaalida xataa alfar kadib fool ma dhaqdo, guddoomiyuhu waxba ma bedeli karo haddaan golihiisa degaanku aanay isgarab taagin. Waxaanan aada ugu kalsoonahay golahan cusub inuu yahay golo ay ka go-an tahay ama ay dhab ka tahay ama ay niyad ka tahay una diyaara inay degmadan Berbera oo in badan ay qof kasta oo ka midii wax saluugayey, wixii uu saluugayey in wax laga qabto.
Waxaana ay xildhibaanadaasi saaka golaha deegaanka degmada Berbera ee isu yimi ay tilmaameen in ay maalmaha soo socdana ay qaban doonaan kulamo joogta, islamarkaana ay kaga hadlayaan howlaha dowladda hoose ay u xil saaran tahay ee dhinaca arrimaha bulshada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.